Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, saraakiisha ciidanka, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa inta uusan u dhaadhicin xaruntiisa magaalada Baydhabo ayaa warfidyaanka la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddadii socdaalkiisii magaalada Muqdisho iyo booqasho dhowaan uu ku gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Kule Xamara niftaahayna shaqa ka seenay ilaa Baraawe seenay. Runtii eediyadan waa safarkan faylahay, safar shaqahay, arrimo oo aan dhexeeya Shabeellada Hoose dagaalada iyo arrimo iyo aan shaqadii aan bani. Kuley walbadana ku hadalnay dadka meelaso iska hay, walbadan wali kula hadalnay inay dhibaato la joojiyo, nabad laha ka dabaalo, dadka wali alla wali iska haayaan lagu wada hadala oo xabadi la roojiye. Xabad joojintii oon noo ogolaadan lamada dhiniba. Wali rajeyna inayna dhaqangal xabad joojinta geedka lagu bilaabo inay dhibaato ma dhihi doonno. Wali kale laha ka ballamay in guddo oo arrinteeda dabagalaw la suubiyo, kabacdina gogla Afgooye laga fidi doono. Wali rajeyna inay nabad laha ka dabaalo. Marka dadka dadweynaha Soomaaliyeed oo degan sideedan gobol wali baanka baaqane nabad.
Dhanka kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu soo hadal qaaday gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo xaalad daran oo abaareed iyo go'doon ay geliyeen Al-Shabaab ay ka taagan tahay, taasi oo nolosha dadka saameyn ku yeelatay. Waa kan isagoo arrinta gobolka Bakool ka hadlaya.
Wali caalamkan anka baaqana iyo dowladda Soomaaliyeed dadku dhibaatada badan ka jiraan, gaar ahaan gobolka Bakool oo jidita ku hirin oo raashin aan galo hayna, baabuur aan ka socdo hayna, oo dadka nabadiidka ee dhibaatada ka suubiyo hayaan. Wali inka baaqana inay goboladaas sidii raashin laka deersii faday, daawo laka deersii faday, goboladaas inay iska socdo fadeen oo dadkaas xornimadii u socdo aan helo fadeen inay gacano noo siiyo aan ka baaqano.
Shariif Xasan oo laga wardhoorayay inuu dhammaystiro golihiisa wasiirada ayaa imaatinkiisa magaalada Baydhabo maalmahan waxaa laga wardhoorayaa inuu soo dhammaystiro golihiisa wasiirada, inkastoo qaar ka mid ah afar wasaaradood horey uu magacaabay. Muxudiin Xusni, Universal TV.